Soomaaliya iyo Somaliland horey waxaa u jiray kulan ka dhacay dalka Jabuuti, kulankaasi oo loo saaray guddi, Jabuutina ay garwadeen ka ahayd, dowladda Itoobiyana ay la socotay. Kulankaasi iyo sida uu ahaa iyo halka uu ku dambeeyey waxaan qadka telefoonka magaalada Hargeysa aan kula xiriiray guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, waxaana uu ka hadlayaa bal kulankaasi iyo sida loo sii wadi karo iyo waxyaabaha Soomaaliya iyo Somaliland ay iskugu imaan karaan.
Meel waa meel wax ka soo wax horumaru ka yimi jiri. Anigu marka hore waan ka soo horjeeday oo kulleyba anigu mana ogolin in maadaama aanay Soomaaliya maanta dawlad dhexe oo sharcigood meel kasta ka shaqaynayo aanay jirin, ay reer kastaba meel madaxweyne ka yihiin, in la hor fadhiistaba anigu ka soo horjeednaa. Fadhigaasna wuxuu ahaa un mid uu wato Farmaajo uu isagoo ku leeyahay arrimo siyaasadoo gaara uu ka lahaabaa weeye, iyo gacan siinayaan dawlado amba shakhsiyaad aan dan Soomaalida wadine danahooda wata ayuu ahaayo. Madhegelaysaas u dhaqdaa saa markii hore waan ka soo horjeednay aniga xusbi ahaanba.
Waa gartay. Marka laakiin danahan gaarka ah ee aad hadda ku eedeynaysid in madaxweyne Farmaajo uu watay mid iyo laba.
Wuxuu doonaya inuu yidhaahdo Somaliland baa wadahadal u furay, wakti hala ii kordhiyo oo waa time kula meereysanayo ayuu doonaya. Ta u taasi bay ahayd. Ta labaad waxay ahayd inuu haddii uu is yidhaaho marka hadduu doorashada qabtana uu is yidhaaho aad tiraahid waa kaasoo xitaa Somalilandna hadalaan u furay oo waanu isku fiicannahay oo wadahadalo siday sii socdaan doorashada xalay fiiriyaanay iga kala go'ine, waxaas uu la meereysay munaafiqnimada ah.
Waa gartay, laakiin ma dhalays maadaama lagu tilmaamay qaab loo soo noolayn karo oo ileen labadii Somaliland iyo Soomaaliya sinaba uma kala haraane, see wax lagu noolayn karaa fikirkaaga Faysal ahaan?
Anigu waxaan doonayaa markaa imika daalila inaan dib ula fadhiiso Soomaaliya, maadaama wadamadu waxay wada fadhiistaan markay kala bixi waayaan ee dagaal ay ku kala bixi waayaan baa la yidhaahaa joojiya oo wadahadal iskugu kaalaya. Laakiin anagu dawladda la dagaalamnay ee faqashta waa tii meesha ka baxday, dawlad kale oo Soomaaliya ka samaystay ma jirto. Shan dawladood oo kala baxeen, shan reerooda, 22,000 waxaa jira ciidamo shisheeye ah oo waddan gacanta lagu hayo. Marka waxaan doonayaa si toosa adduunka aan la macaamilo oo qadiyadeeda waanu dal baan dal la kulmay oo dalkii ka baxay oo la soo noqday qarannimadiisii. Sidii horeba dawlado badan intay isku darsan ku kala baxeen. Himiladina keentana waxay ahayd shan Soomaaliya la helo. Maanta shantii Soomaalida alxamdulilah Jabuuti wataa maanta barwaaqada ku nool, Ogaden oo ahayd meeshii u weyneedana keentay aan Soomaali weyn u doonaynay oo 70% dadka ku noolaana wataa maanta daakiliyadda haysata. Elfida maanta iyadaa baan doonaynay maanta Soomaaliya wax la yeelato. Dee labadii isku darsamay ayaa ugu xun oo raggii dadka qaybtii madaxnimada qabsatay ayaa baabiisay, xitaa laba wada noolaan kar lahaana. De markaa waa la kala foofiyaye, annagu dalkii waa haysana, amba ictiraaf baan ka helno amba inaanu ka helno adduunkee, dee kiina hagaajista oo iska dhaafa Somaliland.
Waa gartay. Marka Faysal, maadaama aad tahay madaxa xisbi mucaarad ah, ma laga yaabaa xukuumaddan uu hogaamiye Muuse Biixi iyo Soomaaliya inay arrimahaasi ay si hoose u xalinayaan oo markii ay wax soo bislaadaan uun aad ka war helaysaan?
Waxaase waa beenta ku sheekeyn jiray Khayre, beentaas ku sheekeynaya, been baa la isku wada gebigiinaba. Muqdisho inta horte dowladana sheegaysaa Xamar un bay ka shaqaysaaye, 3 kilomitro Xamar meel ka shaqeyso kale ma jirto. Waa beentaa ku qoraan samaystaan mediaha, dacaayadaha social mediaha. Wadankan wax hoos u wada karaa ma jiro. Wadankan tale waa la wada leeyahay, waa wadan loo soo horgamay. Marka wax la qarsan karaa ma jiro. Midna waan kuu sheegaya, waa u sheeg nada weliga ha ku riyoona Soomaaliya wax wada yeeshaan. Ceeb daabacadda naga soo bixi hadee dantiina qabsada oo iska daaya Somaliland, tiina hagaajista oo dawlad lama arag qabaa'il madaxweyneyaal leh, lama arag qabaa'il federation samaystee, orda dawlad samaysta decentralized ah oo qof kasta xaqiisa la siiyo samaysta.
Laakiin dowladdan dhexe ee hadda caalamku waa uu aqoonsan yahay, mudane Faysal, taasi marka waa midda hadda wadahadalka la idinkugu yeerayo in ayada lasii cayiliyo oo Soomaaliya ay mid noqoto. Ka waran?
Dowladda maaha, dowladda Soomaaliya mid noqon maysa. Annaga Soomaali ka dhignay, caalamka muu dhigin. Annagaana haddana goosanay inaan la soo noqono. Idinkaa la idinku maaweelinaya, reer Muqdisho la idinku maaweeliya, dowladda idinkaa la idin xukumaa. Annaga meel kale dowladdaas xukuntaa ma Kismaayana xukumin, Majeerteeniyaana xukumin, Baydhabada masaakiintana xitaa gacan kuma le. Xagee xukuntaa dowlad ku sheegaysa? Dowlad baa ku nooshay mutacalimiin waa sheeganaysaan. Adduunka waa taqaan waxa dowlad la yidhahdo, waa inuu internal, at least internal sovereignty haysataa. Meel qulu sharciga ka socda ma jiro. Marka beenta iska daayo. Somaliland gaala ma haysatay, annagaa haysano, gacanta ku haysane. Tiinii horta maydala hagaajina oo iska dhaafo waxano Somaliland Soomaalku waalansa.
Waa garta, laakiin Faysal Cali Waraabe, wadahadal qaabkuu u furmaya haddii aadaba muxuu ahaa heerkaas?
War wadahadal maalintii hore qalad baanu sameynay 2012-kii. It was mistake aanu sameyno ka fahaysano. You doesn't exist, ma jirtaan. Xagee jirtaan? Xadee ina yar ma Farmaajo dawladda oo madaxweyne noqon kara? Degmo uu leeyahay maamul ka socdaa ma jirto. Degmo ay reerhaan u degaan oo exclusive oo cashuur laga qaadi jiray xitaa ma jirto. Xagee idinkaa la yidhaha haysta occupation ina yar dusha iska furo, magaalada iska xirxiray, iska isxoreeya.
Waa gartay. Bal waxaad iiga warantaa arrimihii doorashooyinka Somaliland, xaggee bay marayaan xilligan?
Waxba waa kaama gelin. That's your business. Kuwii Uganda ka waran, orda Uganda warayso.
Haye.
Man yours, taa ka fikir, tan iska dhaaf, waxaasaa waqti ku luminaysa.
Ha, laakiin dadku waa dad Soomaaliyeed oo Soomaaliyaan waxaan u sheegnaa.
War dadku soo carabtu waa kala wadaba naga tag, orod Jabuuti warayso. Waxaasaa Soomaaliya waxba ka garan baan ku walatay. Maxaa Soomaali ka taqaanin? Annaga Soomaali shanta Soomaali keentay sheekadii nabi.
Mudane Faysal, siyaasi waxaad tahay wax badan arrimahan kala socda, marka ma waadan si wadaniyad ah oo dadka af Soomaaliga ku hadla aadan u hadlaynin?
War ma idinkaa wadiyad garanaya? Hadda wadiyad ma samaysataan oo heshiisaan. Shan madaxweyne u yeelatay. Why you have five presidents? Ba ii sheeg, ba waxaad ii sheegtaa wax qabiil ah qabaa'il samaystay federal system oo state samaystay xagad ku arag? War wadana garan maysaan, ordinay hayda xukuma Farmaajo.
Waayahay, wax siyaasiyiinta aad la xiriirtay oo aad kala talisay arrimaha masiiriga ma jiraan cid aad isla?
Anagana ma yeelan, Majeerteenka yeelan, Majeerteenka u taliya.
Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID oo isagoo ku sugan Somaliland qadka taleefonka Raadiyo Kulmiye ugu warramayay.
Gebi gebi ka dheer, guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo, gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran.